Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xog degdeg aynu haatan ka helayno magaalada Mooska ee caasimadda dalka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa, daawadayaal, in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isugu yeeray gebi ahaanba saraakiisha amniga qaranka iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegayaa inuu doonayo ciidamadu inay soo dardargeliyaan duulaankii weynaa ee la sugayay inay ka bilaabaan gudaha dalka Ukraine. Sirdoomada kala duwan ee dowladaha reer galbeedka hore waxay u sheegeen in duulaanka weyne dhici karo bisha labaad, balse haatan waxaa la rajeynayaa, maadaama uu maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa ciidamadiisa sidii ugu dhiirigelin lahaa weerarka inay soo dedejiyaan, inuu haatan amar buuxa ku siinayo weerarkii inay qaadaan. Dowladda Ruushka ayaa indhawaalaba dareemaysa xoogaa cabsi ah, waxaana jira dhowr qaraxyo ah oo kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka Ruushka. Dagaalku hore ma ahayn mid gudaha dalka Ruushka u gudba. Maalinimadii shalay guddoomiyaha gobolka Belgorod waxa uu sheegay in laba gantaal oo ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ah ciidamada Ruushka ka hortageen. Maalinimadii shalay iyo daraadba waxaa jiray in lix qof ka badan oo Ruush ah ay ku dhinteen gudaha dalkooda, iyadoo la sheegay inay ku qarxeen goobo gaas lagu keydin jiray. Waxyaabahaasoo dhan ayuu madaxweyne Vladimir Putin sheegay inay yihiin kuwo argagixiso oo ay ka dambeeyaan Yukraaniyiintu, oo uu sheegay haatan Yukraaniyiinta caro darteed inay ka suurowdo inay bilaabeen falal ismiidaamin ah. Sidaa darteedna Jamhuuriyadda Ruushku aanay sugi karin duulaankaasoo dib u dhaca. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maalinimadii doraadba isagu soo hordhigay saraakiisha ciidamada ugu sarreysa khariiradda uu doonayo duulaanka weyn inay u qaadaan. Mana jirin wax xog oo ka soo baxda ciidamada saraakiishoodu inay oggolaadeen in naqshadda uu madaxweynuhu keenay ay ku dagaalamaan iyo in kale. Balse goor dhoweyd oo maanta ahayd ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inuu isugu yeeray guddiga nabadgelyada guud iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada. Daawadayaal, waxaanu idinla wadaagaynaa kulankaas iyo marka uu soo dhammaado waxa ka soo baxa.